Halkani waa Xamarweyne. Waxaa ka kacay dab aad u xooggan. Khasaaraha ka dhashay dabkani ma ahan tiro ahaan wax la koobi karo. Lama sheegin naf la waayay. Halkani waxaa ku baaba'ay hanti fara badan. Aad baan uga xumahay waxa ka dhacay Xamarweyne. Bilowga dabkani wuxuu ka bilowday koronto ilaa iyo heer ay saameysay korontada suuqa Xamarweyne. Waxa halkan ka dhacay waa qadar uu qoray qaadirkeena, isla markaana loo baahan yahay inaan ku qanacno. Waa inaan ku samirnaa dhacdada halkan ka dhacday oo aan Ilaahay u mahadcelinnaa. Inaad ahaato mid adkaysi badan waa wax loo baahan yahay. Maxaa yeelay qadartu ma ahan mid aad adiga war ka hayso. Halkani waxaa laga soo bixinayaa waxyaabo badbaaday oo uu qashinka daboolay. Waxaa badbaaday iyo waxaa khasaaray, waxaa badan wixii khasaaray. Kadib markii la ogaaday inuu ka bilaabmay dab aad u xooggan ayaa waxaa la damiyey dhammaan korontooyinka Xamarweyne. Suuqani wuxuu ka mid ahaa suuqyada loogu tago adeegyada noociisa kala duwan, wuxuuna ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee gobolka Banaadir. Suuqani dadka ay hantida ugu baaba'day maanta waa dad aad u murugaysan. Dadka ay hantida ugu baaba'day Xamarweyne weynebaan waxaan u weydiinaynaa inuu hantidooda u soo celiyo.
Haddana u mahad celinayna Ilaahay leen siyaado sidii ay naqaysaa Ilaahay idinkiisa.